Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta soo dhawaada, waxaan idiin rajeynayaa ina caafimaad qabtaan. Alle subxaana watacala oo nimcada haniinsi ashow intayna xasuusana Allah ha shaafiyaanu leenahay subxaana watacaala. Maadaama aanu weli ku jirno chapterkii koowaad, sababtaan chapterkan u badinaya waxa weeyaan chapterka soo socda aada buu isagu yaryahay, inkastoo kakan yahay, chapterada dambena aada iyo aad bay u fudud yihiin. Marka waxaan rabay inaan videogan ku eegno, maadaamaan display devices ka waramayno, bal muuqaalkeena ama muraayadeena ama monitorkeena ama displaygeena oo muraayadda waxay noo soo bandhigtaa ah, settingkeeda wax ma laga bedeli karaya, settingskeeda wax ma laga bedeli karaya mise lagama bedeli karayo? Waxaanu eegi doonaa ilaa toddoba shay oo aanu ka bedeli karayno displaygeena. Displayga waxa weeyaan waa muuqaalkan imaka halkaan istaago. Haddaan kudub yar uga baxo displayga, horta isla faano. Displayga waxa weeyaan waa shayga inoo soo muujinaya iminka videogeena saa u socdo. Somaaritaan cidda inoo soo muujinaysa ayaa loo yaqaanaa maxay? Display deviceski weeyaan. Marka muraayadeena maarata qaab dhismeedkaa saa u samaysan tahay oo in halkaana programmadii la dhigo, halkan kalena muuqaalka halkan lasoo dhigo, eeg, waa display deviceska ila socota, waa muraayadii weyn. Hadda waxaan eegi doonaa toddoba shay oon ka bedeli karayno displaygeena, inkastoo ay badan yihiin, laakiin maadaama iska muqadimo marayno halka ugu horeysay chapterkii koowaad, waxaan eegi doonaa displaygeena, muraayadeena, toddoba qodob oo laga bedeli karayo. Laakiin sidee computerkeena settingkiisa wax looga bedelo, isagoo waa chapter gooni ah oo chapterka waxaa rajeynaya yahay ka 10aad ama ka 9aad, ma xasuusto, oo waxa weeyaan Windows operating systemka si gooni isagoo baran doona. Laakiin bal aan eegno toddobadan qodob ee aan awood leenahay inaan settingka wax ka bedelno displaygeena. Mid mid baa laba practical lagu sameynaa, waxaan iska dhaafin mid walba practical baan ku sameynaa. Waxaa noo suurtageli weyda practical ahaana inay YouTube-ka kaa soo saan jeclaan lahaa. Haddaba waxaan bedeli karaynaa displaygeena waxaa loo yaqaano refresh ratekeeda. Refresh rate muxuu yahay? Waynu gaari doonaa. Waxaan kula qodobkana bedeli karnaa maxay? Displaygeena refresh ratekeeda. Waxaan kaloo bedeli karaynaa displaygeena ama muraayadda waxaana tusa resolutionkeeda waan bedeli karaynaa. Waxaana kaloo bedeli karaynaa muraayadeena multiple display waxaa laba ku samayn karaynaa, oo imaka sa kaaga muuqata halkan hal muraayad oo keliya weeyaan. Sida laptopkan wax ku dubaya kaaga muuqata waa hal muraayad baa ku xidhan, waana arki doonaa hal muraayad ku xidhan. Sidee muraayadaada dhowr muraayado ama computerkaaga dhowr muraayad ugu xidhi doonta, iyadana waan eegi doonaa. Sidoo kale waxaan arki doonaa sidee scalekeeda iyo qaabka muraayadaada u taalo si wax looga bedeli karaya, sidee muraayadaada Windows HD colorka loogu sameyn karaya, sidee displaygeena orientation ama landscape looga dhigi karaya ama portrait looga dhigi karaya, sidee mushkilad saaraa mushkilada loo yaqaano degas use, waa mushkilad see looga saara. Toddobadaa mid walba waxaanu samayn doonaa si live ah. Haddaba waxaan jeclaysan lahaa inaan videogan aan laftigiisa raaciyo qodobkaa koowaad oo loo yaqaana refresh rateka. Sidee looga bedelaa refresh ratekana muraadina, sidee looga bedelaa? Sababtuna waxa weeyaan videoga soo socdana waxaan ka warrami doonaa labadaas soo socda, laba labaad iyo saddexaad. Videoga soo socdana waxaan kaga warrami doonaa labada. Aduu kolba se isku qaad, videona labadaasaan kaga warrami doonaa. Bal aan eegno koobaad, mise waxaan se videoga dambe baan u daynaa? Waxaan jeclaysan lahaynaa videoga dambe ba u dayno si aan u badnaan oo 3-daa minute ay ugu dhamaato. Videoga soo socon samayn doonaa sidee muraadina refresh rateka looga bedelaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.